Barashada luuqad sideedaba ma ahan erayo la turjumo oo luuqadaadii hooyo tusaale ahaan intaad ka soo qaadid ereygan walba ka eegaya. Waxaa jira qole la yidhaahdo EF oo laga soo gaabiyo Education First. Waa hay'ad daraaso ku samaysa waxbarashada iyo waxyaabahaas la midka ah. Qof isku dayi kara oo dadaali kara oo dhihi kara, hadduu Alla kuu roya, "Ana uriidu shayun abyadun yakhruju min duburi dijaaj." Levelkan qofka maxaa looga baahan yahay? Tusaale ahaan A1 uu joogaa oo kale, waxaa looga baahan yahay conversations kooban intoo kale. B1 markuu joogo, waxaa looga baahan yahay conversations oo ilaa heerkan oo kale. Bismi illah, alxamdulilah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa qeyb kale oo ku saabsan barnaamijkeenii aan uga hadlaynay bal luqadda Ingiriiska iyo siyaabaha kala duwan ee wadamada iyo dadyooga kala duwan oo caalamka ay u bartaan, u adeegsadaan, ayna ugu kala fiican yihiin. Qaybtan waxaan rabnaa marka inaan ku eegno, haddii waa la yidhaahdo, barashada luuqadda in loo dhashay oo meesheedii la joogo ama waddankaa lagu dhashay amaba native aada u tahay keliya ma ahan qaabka aada u baran kartid. Waxaa jira dad fara badan oo aan u dhalanin, laga yaabo wadamo looga hadla 100% inaynan joogin, luuqadoodii hooyana haysta ama kusoo waxbartay dugsi hoose dhexe oo kale, laakiin sidoo kalena luuqadii Ingiriiska lagu tirinayo inay yihiin dadka ugu fiican ama u adeegsan kara si aan caqabada ay ku jirin. Barashada luuqad sideedaba ma ahan erayo la turjumo oo luuqadaadii hooyo tusaale ahaan intaad ka soo qaadid ereygan kadibna aad ka dhigtid luuqadii kale ma aha. Waa faham inaad fahamtid dhaqankaas siduu u shaqaynayo, waxyaabahaas dadka u shaqaynaya, wax la midka ah. Laakiin nasiib wanaag kuma qasbanid dhaqanka qolada luuqadaa iska leh ama aslan luuqadaa laga soo gaaray dhaqankoodii inaa intaad gebigood wada qaadatid kadibna aad ilaawdid dhaqankaagii adigoo ku milmaya iyaga. Adoo kaaga ilaashanaya ayaa haddana waxaad baran kartaa waxyaabaha dhaqankaas ka shaqaynaya, waxyaabaha dhaqankaasi uu ku fiican yahay ama uu ku liito. Kadibna waxaad isticmaali kartaa contextigaas iyo duruuftaas inaad u adeegsatid sidii aad u dhex mari lahayd, dantaada uga gaari lahayd iyo wixii la midka, adigoo dhinacyo badan mar walba ka eegaya. Waxaa jira qole la yidhaahdo EF oo laga soo gaabiyo Education First. Waa hay'ad daraaso ku samaysa waxbarashada iyo waxyaabahaas la midka ah. Marka sanad waliba waxa ay samaysaa daraasooyin kala duwan. Daraasooyinkaasna waxaa ka mid ah luuqadda Ingiriiska sida lagu kala fiican yahay ayaa waxay ku samaysaa daraasado aad iyo aad u tiro badan. Sanad kastana waxay soo daabacdaa report la yidhaahdo EF EPI. EPI-gu marka waxaa laga keenay waa English Proficiency Index, waa heerka lagu kala fiican yahay ama isticmaalka luuqadda sida loogu kala fiican yahay adduunyadoo dhan. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2023 waxa ay sameeyeen oo ay imtixaan ka qaadeen, iyagoo reportka diyaarinaya, in ka badan 2.2 milyan qof, iyadoo 55% dadkaa ka mid ah ay dumar ahaayeen, 45%-na ay ahaayeen rag. 99% dadkii daraasadaasi ka qayb qaatay da-doodu waxay u dhexaysay 18 ilaa iyo 60, iyadoo da dhexdhexaadkuna ay ahayd 26 jir dadka ka qayb qaatay daraasadaas. Waxyaabaha cajiibka marka ka soo baxaya waxaa ka mid ah in 113da dal ee ka qayb qaadatay daraasadaasi, wadamada kusoo baxay luqadda Ingiriiska inay ku fiican yihiin, u adeegsan karaan ganacsigooda, noloshooda, inay noqdeen wadamo aan la filaynin oo ama ugu yaraan marka kor laga fiiriyo oo kale la isdhahaya waddankan wuxuu ku jiraa qeybta hoose ama qeybo dhexe wax la midka ah. Tusaale ahaan, waxa ay aad u isticmaalaan wax la yidhaahdo proficiency indexka oo ah heerka qolo kasta ay ku fiican yihiin. Marka very high iyo high ilaa iyo qeybta ugu hooseysa ayay isticmaalaan. Marka very high proficiency wadamada lagu tiriyay ama wadamada aadka luqadda ugu fiican, 10ka ugu sarreeya markaad aragtid waad la yaabaysaa. Oo reportka laftigiis markii lasoo daabacay, wadamo badan oo waxaa lagu arkay aan loo malaynaynin. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan number one waxaa ku jira Netherlands, Singapore, Austria, Australia ma ahaya, Austria, Denmark, Norway, Sweden, Belgium, Portugal, South Africa, Germany. 10kaas dal waa 10ka dal ee lagu tiriyey inay very high proficiency yihiin, oo micnaheedu yahay waxay heerka isticmaalka luuqadda dadkooda u adeegsan karaan C1 ama C2 levels. Marka lo oo hadda buundooyinka haddaad aragtid oo kale, waxyaabaha ay heleen 647 ayay heleen isku celcelis ahaan marka la fiiriyo imtixaanaadkii dadkii Netherland ka socday. Singapore oo kale 631 oo kale, Austria 616 iyo wixii la midka ah.
Qayb wadamadaasi, wadamada ku xiga ee luqadda Ingiriiska isticmaalka marka la fiiriyo ganacsiga, waxbarashada aadka ugu fiican ee heerka labaad ah oo high proficiency-ga ah ama inay ku fiican yihiin laysla gartay waxaa ka mid ah Poland, Finland, Romania, Bulgaria, Hungary, Slovakia, Kenya. Marka waxaad arkaysaa wadamadaasi luuqadahoodii hooyo still waa u xoogan yahay, ogow, oo kama aynan tegin, kumana qasbana inay dhallinyaradaasi ama shacabkooda intay ka tageen waddankoodii oo ay wadamo kale inay aadeen, laakiin nidaamkooda waxbarasho ayaa waxaa suuragal ah, gadaalna waan arki doonaa talooyin ay bixinayaan, in qeyb weyn uu ka yahay muxuu ahaa overtime ama muddo dheer in luuqadii qofka uu ku dhex jiro, kadibna uu wax badan ka fahmo. Haddaan fiirino marka qaybaha hoose, markaad eegtid waa very low kuwa ah, waxaa ku jira wadamo tiro badanaa ku jiro, sida hadda aad ku arki kartid muxuu ahaa sawirkan isaga ah. Laakiin Soomaaliya oo waddankeenna ah waxay ku jirtaa heerka 105aad ayay ku jirtaa, innagoo haysana isku celcelisaan 411 ayaan haysanaa. Marka 115 baan ku jirnaa, 113 wey wadamada ka qayb qaadatay. Marka nambarka 105 ayaan ku jirnaa, inkastoo sida muuqata wadamo naga liita ay ku jiraan oo dee Saudi Arabia iyo Libya iyo Yemen iyo Tajikistan iyo waxaa muuqda inay weli naga hooseeyaan proficiency indexka luqadda marka la eego. Arrintaas marka waxay kutusaysaa in ku fiicnaanta luuqadda aynan ahayn keliya inaa intaa baxdid waddan kale tagtid ama luuqadaas meel looga hadlaya keliya aad tagtid, laakiin inay jiraan waxyaabo kale oo aad iyo aad u tiro badan. Africa gaar ahaan marka la eego kale, innaga wadamo tiro badan ayaa inooga hooseeya dhinacaas oo kale. Markaa fiirisid Rwanda iyo Libya iyo Democratic Republic of Congo iyo waxaa muuqanaya in luuqadoodii hooyo haba haystaan ama ha ku hadlaan Carabi ama ha ku hadlaan Faransiis oo kale, luuqadda Ingiriiska isticmaalkiisa inuu aad iyo aad iyagana uu liito. Reportkaasi oo aad ka heli kartid qeybta hoose oo isagoo dhammaystiran aan kuusoo share garaynayo si aad u akhrisatid haddaad chance haystid, waxyaabaha uu fiiriya xataa waxaa ka mid ah xidhiidhka ka dhexayn kara luuqadda Ingiriiska iyo dhaqaalaha kobociisa. Waxyaabahay aad ku fiiriyeen waxaa ka mid ah proficiency bandiga ama qeybaha sida loogu kala fiican yahay luuqadda, in heerka dhaqaalaha koritaankuna uu iyaguna isaguna saameyn aad iyo aad ku u weyn yahay. Haddaad fiiri sidoo kale graafkan oo kale, waxaad arkaysaa wadamadaas qeybta sare jira ee buluuga ah iyo kuwa waxoogaa buluuga khafiifka sii galaya inay yihiin qolada very high ama high ama moderate ay yihiin. Kulama hoos loo soo socdo oo qeybaha casaanka iyo yellowga marka lasoo aadan, waxaad arkaysaa inay very low yihiin. Sidoo kale waxay fiiriyeen dhanka innovationka iyo hal abuurnimada, qofkan inuu wax soo kordhiyo ama wadankan qaabka uu shaqeeyo wax ka bedelo amaba dunidii caalamku wax kusoo zaa'idiyo oo kale. Waxyaabay fiiriyeen waxaa ka mid ah sidoo kale in xiriir weyn kala dhexeeyo luuqadda Ingiriiska waddankan sida uu ku yahay, sida uu isticmaalay iyo horumarkiisuna inay saameyn badan isku leeyihiin, gaar ahaan hal abuurka. Dhinaca ugu dambeeya oo ay fiiriyeen waxaa ka mid ah human capitalka, bini aadamka iyo horumarkiisa iyo xirfadaha dhalinyarada waddankaas jooga iyo dadkiisa siday u horumari lahaayeen laftigood way eegeen. Waxaad arkaysaa haddana still wadamada very high-ga ku ah ama aadka ugu fiican oo kale luuqadda in xiriir badan uu kala dhexeeyo heerka horumarinta iyo kobaca dhalinyaradooda ama dadkooda uu dhan yahay. Marka waxay bixiyaan marka sanad waliba talooyin oo ay siiyaan dowladaha oo ay siiyaan institutionska waxbarashada ku jira, sidoo kalena shakhsiyaadka way siiyaan. Sanadkii hore talooyinka ay dowladda siiyeen, dowladaha iyo wasaaradaha masalan waxbarashada iyo wax la midka ah, waxaa ka mid ahaa in saacadaha luuqadda Ingiriiska la siinayo dib inta loo eego la fiiriyo hadba ardayga heerka uu joogo, mar walba saacado ku filan in la siiyo. Laakiin intii maado yaroo khafiifa oo muxuu ahaa saacadaha u dambeeya waxbarashada la iska geeyo, laga yaabo in muxuu ahaa ardaygii uu iska maqnaado ama macallinkii ihtimaam badan uunan siinin, inay problem badan tahay oo kale. Waxyaabahay aadka ugu talinaya waxaa ka mid ah in la isticmaalo assessments, la qiimeeyo macalinka iyo ardayga laftigiisa, macalinkan luuqadda dhigaya in si gaar loo qiimeeyo inuu muxuu ahaa hanaankii loo dhigayay, nidaamkii uu marayay, waxaasoo dhan inuu aad iyo aad isagana ugu fiican yahay. Iyo tusaale ahaan ardayga marka uu ka baxayo iskoolaadka oo kale ama jaamacadaha oo kale, aad iyo aad loogu xisaabtamo ardaygan communicative competencygiisa, waxyaabaha la dhaho heerka xiriirka uu ku fiican yahay luuqadda. Ogow, wax badanna waan kusoo celceliyo, waan sheegay, luuqaddu ma aha in grammar la xifdiyo, luuqadda ma aha erayo in la xifdiyo, luuqadda ma aha dictionaryga waxa ku qoran oo dhan inaad wada xifdisid ma aha. Waa inaad awood u yeelan kartid inaad communication ku samayn kartid, ku hadli kartid, ku qori kartid, dad kula xiriiri kartid, noloshaadii ku dabaqan kartid, ganacsiga ay ku rangarayn kartid iyo wax la midka. Waxyaabaha markay aad kugu talinayaan waxaa ka mid ah In iskuulaadka iyo jaamacadaha iyo wasaaradda waxbarashada iyo cid kasta, laakiin waxyaabaha ka mid ah waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, ardayda marka la barayo luuqadooda hooyo inay ka tagaan qasab ma aha. Bal waxyaabaha ay ogaadeen waxaa ka mid ah arday kasta ardayga luuqadiisii hooyo uga fiican yahay luuqadda kale inuu bartana inuu aad iyo aad uga fiican yahay. Marka inkastoo waqti ay qaadanayso luuqadda kale in la barto, laakiin ardayga hadalka ku fiican luuqadiisii hooyo, qoraalka ku fiican, curiska ku fiican, waxa ay u badan tahay luuqadaas kale ee labaad uu baranayana inuu aad iyo aad u barto. Marka talooyinkoodii ay soo jeedinayeen waxaa ka mid ah oo kale inaan gebigeed la inkirin oo aan la dhihin luuqadii ha la iska dhaafo, macalinka Ingiriis ha ku hadla tusaale ahaan, wax kale yuuna isticmaalin oo kale. Arrintaas oo kale aad iyo aad ay noogu badan tahay. Inagu waad aragto macalinka Ingiriiska doonu ku hadlayna ardayga Ingiriis u baranaya ayaa la leeyahay, laakiin sidaas ma aha. Waa nidaam si tartiib tartiiba ardayga la rabo in loola koro, luuqadiisii hooyo wax lagu fahamsiiyo, kadibna si tadriijiyan oo kiskis ah looga sii baxo oo ardayga ilaa uu ka gaarayo fluencygiisa iyo heerka fasaaxadiisu markay ay hagaagto inuu kasii baxo ayaa la rabaa oo luuqadii si guud uu isticmaali karo. Laakiin marka koowaadba haddii la yidhaahdo qub lagu qabto oo la yidhaahdo luuqadii waxaan kuma hadlayo, waxaa laga yaabaa inuu niyadjab yimaado, waxaana laga yaabaa in ardaygaasi wax badan uuna ka faa'iidin. Xagga macalimiinta marka la fiirinayo iyo jaamacadaha gaar ahaan, waxyaabahay kula taliyeen waxaa ka mid ah Ingiliishka marka la dhigayo in xoogga la saaro communicationka. Again, waa qeyb kale oo ayaduna muhiima, xooggan inaan la saarin qaladaadka oo kale. Tusaale ahaan, bedelkii la dhihi lahaa ardaygan i isaad u isticmaashay lama ogola iyo waxaan lagu mashquulin, inaan lagu mashquulin, laakiin communicationka iyo ardaygan fluencygiisa, qaladba ha ahaada hadduu doono, laakiin jawaabahaas u bixinayo wax la mid in aad iyo aad loogu mashquulo. Waxyaabahay ku talinayaan waxaa ka mid ah iskoolaadka iyo dhinacyadaasi iyo macalimiintu in ardayda fursada loo siiyo, loo abuuro masalan clubs oo kale ay isugu yimaadaan, ay ku hadlaan, maalmo muxaadatho la qaato oo kale, conversations la qaato, presentations ardaydu inay samayn karaan oo kale. Waxyaabahay aad kugu talinayaan ayay ka mid tahay. Sidoo kale, again, talooyinka ay siinayaan macallimiinta waxaa ka mid ah luuqadii hooyo ee qofkaasi in aad ka tagtid ood gebigiisa aad ka wada goysid kuma qasbanid, umana baahnid. Inta badan waxyaabaha aad u baahanta waxaa ka mid ah haddaa isu dhexgelin kartid would be okay. Mar taa micnaheedu marka waxaa weeye marka macallimiin luuqadii fahmi karta laakiin aad ugu fiican luuqadii kale oo ay rabaan inay gudbiyaan inay aad muhiim u tahay, halka muxuu ahaa isha qof British ah oo ama American ah ama Kenyati ah ama muxuu ah wuxuu doona ha ahaado, laakiin luqadda Ingiriiska ay u tahay masalan first language oo kale, inta lagu sii daayo waxaa aad iyo aad uga saameyn badan, uga fiican qof Soomaali ah luuqaddii si fiican u yaqaana, nidaamka gudbintana aad u yaqaana, heer walibana la socon kara. Dardaaranka ugu dambeeya recommendationka qofka shakhsiga ay siinayaan waxaa ka mid ah, shakhsigu waxay u sheegayaan waxaa ka mid ah hawshan hawl fudud ma aha. Luuqad ajnabi baad rabtaa inaad baratid, marka waa long game, ciyaar dheer weeyo mustaqbalka fog ah, meesha ardaydinu ay rabaan durbaba in wixii lagu kala baxo. Competencyga iyo kartidana waxaad ogaanaysaa maalin walba waxbaa kugu kordhaya oo kiskis ayaad ula soconaysaa. Maalin walba wax yar baro, few minutes, saacado kooban, daqiiqado kooban geli waqti ka mid ah, dhegayso, waxoogaa yar ku yara hadal, waxoogaa yar qor oo kale. Ha u qaadanin waxaan inaan hal mar 2 bilood 3 bilood baa xoogga rabaa inaan saaro, kadibna waxaan rabaa inaan luuqadii barto. Ma aha. Dadka qaarkood su-aalahay ku weydiinaya waxaa ka mid ah meeqan ku baran karaa luuqadda ayaa lagu leeyahay. It depends, aday kugu xiran tahay wax badan oo ka mid ah. Recommendations way jiraan, tiro saacado oo loo baahan yahay inaad gelisid, laakiin waxaad ogaanaysaa dagaalkan dagaal dheer weeye. Sawiro qof dugsi hoose, dhexe, sare kusoo qaatay, ilaa jaamacad luuqadii kusoo qaatay, laga yaabo inuu masterkiisii ku qaatay, lamid ma noqon kartid qofka noocaas oo kale ah, ma lamid noqon kartid haddii adiguna aad rabtid inaad 6 bilood iyo 8 bilood iyo hal sano kale inta isku cadaadisid, kadibna hoosta iska gelisid, kadibna aad tidhaahdid yes, anigu waa bas oo luuqadii si fiican baan u bartay. Marka talooyinkaas ay bixinayaan oo iskuulaadka, shakhsiyaadka, wasaaradaha, bahda waxbarashada guud ahaan la siinayo waa kuwo mustaqbalka fog aad iyo aad u anfacaya jiilka soo koraya, cid walba oo kale. Shakhsi ahaan marka adiga haddii aad rabtid luuqadda inaad hormarisid, dabcan waxyaabaad ku xisaabtamaysa waxaa ka mid ah number kow, waqti horta waa inaad siisaa, waa inaad waqti gelisaa. Number labo, nidaam inaad u heshid aad iyo aad ay u fiican tahay oo waxyaaba isku xirxiran oo iskabayoo kale inaad heshid oo kale. Waana sababta runtii annaga barnaamijyadeenna luuqadda oo kale CEFR systemku aan isticmaalayno. CEFR ku, Common European Framework of Reference for Languages, waa nidaam laga isticmaalo 100 iyo waxoogaa dal ka badan, waana nidaam la soconaya qofka ilaa heer oo kale, masalan A1, A2, B1, B2, C1, C2 oo kale la soconaya. Laakiin the good thing oo CEFR ku uu ku fiican yahay mataqaan waxa weeye in qofka la rabo in can do statement ay leeyihiin iyagu, qofka muxuu qaban karaa.
Each level waxay rabaan qofkan waa inuu qaban karaa, tusaale ahaan waxaas iyo waxaasaa leeyahay. Marka iyagu waxay isticmaalaan descriptors wax la dhaho oo ah waxyaabaha qeexa levelkan qofka maxaa looga baahan yahay. Tusaale ahaan A1 uu joogaa oo kale, waxaa looga baahan yahay conversations kooban intoo kale. B1 markuu joogo, waxaa looga baahan yahay conversations oo ilaa heerkan oo kale, ilaa C1 inuu ka gaaro complex topics iyo mowduucyo ad adag iyo faallooyin tiro badan inuu bixin karo oo kale. Marka kow, waqti inaad u heshid aad maalin walba ku qorshaysid. Labo, nidaam inaad heshid aaday u fiican tahay, aad raacidoo la socotid. Arrinta saddexaad ee muhiimkaana waxa weeye ku xisaabtan wuxuu waa long haul, waa mustaqbalka fog wey. Xooggana ha saarin fadlan grammarka iyo naxwaha iyo ku mashquulkiisa. Meesha ardaydeena u sahlan wey. Dad badanaa hadda annaga waxay nagu haystaan oo kale, "Ustaad, grammarka xoogga noo saara ee grammarka hala sameeyo." Laakiin annagu grammarka inta badan waxyaabaha aadka ugu dadaalna waxaa ka mid ah inaan hoos u dhigno qofka. Waxaan rabnaa horta marka hore in laga hadashiiyo, wax laga keeno, whatever, wax yar uu qori karo, something inuu dhaqaajin karo. Hadhow dambe waxaa la dhihi karaa, "Okay, good, meeshan ma arkaysa sidaa u dhigtay, so a little bit tweaking ku sameeye, kan ka bixi, kan geli oo kale, kan pronoun weeye, kan waa noun, kan waa." Marka la leeyahay each level grammar ayaa la socda, laakiin grammarkaas waa embedded, wuxuu ku dhex jiraa darsigii ku dhex jiraa. Xoogga lama saarayo oo lama dhahayo masalan maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno adjectives ama modifiers oo kale, noun clause aan rabnaa inaan ka hadalno, waxaan rabnaa reporting speech. Waxyaabahaas ma la aadayo, sababtoo ah haddii in isolation si gaara waxyaabahaasi loo barto, waxaa dhacaya qofka inuu xifdiyo, waana sida ay u badan yihiin iskuulaadkeena, dhallinyaradeena markay wax baranayaan oo kale. Marka qofkii aad iyo aad grammarka u yaqaano oo dee dhirin dhirin kara, masalan hadda muxuu ahaa wada wiilasheenna naxwaha bartoo kalea ka mid ah oo kale, dugsigii uu joogaa, iskoolkii uu joogaa, masaajidkii uu joogaa, aad buu naxwaha u yaqaanaa. Qofkan hadlaya maantao dhan waxaa laga yaabaa kor iyo hoos inuu ka qiimeyn karo, laakiin isagoo laba iskuma xiri karo. Marka wuxuu ku leeyahay kaas waa jaar majruurku qalday, kaas waa ismu faacil ma ahayn inuu meesha geliyay, wax la midu maanta dhan wadaa. Laakiin actually waxaa ka fiican qofka noocaas oo kale ah qof isku dayi kara oo dadaali kara oo dhihi kara, hadduu Alla ku roya, "Ana uriidu shayun abyadun yakhruju min duburi dijaaj." Waa la fahmi karaa. Isagoo raba ukun keliyuu dalban rabaa, laakiin meesha uu maray fiiri, munaasab maaha ereyada uu isticmaalayo, qaabka uu isticmaalayo munaasab maaha, laakiin at the same time qofkii waa la fahmay. Qof noocaas oo kale ah ayaa ka fiican qofka kale ee maanta dhan ama aan hadli karin ama wax aan qoran karin. Equally the same, sidoo kale luqadda Ingiriiska qofka markuu ka hadlayo inuu maanta dhan dhaho "I am trying to do", yani muxuu ilaalinayaa? I-dii am-ti ma raacisay, auxiliarygan kan ka dambeeya ing ma ku dartay, trying ma tiri, do-da isticmaal rabtid infinitive ma ka hormarisay, to do ma tiri, waxyaabahaas ku mashquulsan yahay. Waxaa ka fiican qofka noocaas oo kale ah qof tartiib dhahaya, "Hey, listen, I trying to making new thing." Waa la fahmi jaa, I trying to making new things waa qalad grammatically, waa sax, laakiin messagekii wuu gudbay. Almuhim waxaan ka rabo waxa weeye in communicative competencygaaga si aad u horumarisid heerka la xiriirka dadkaaga, waxaad u baahan tahay waa totally different paradigm shift. Paradigm shift ayaa la yidhahdaa aragtida iyo qaabkaan wax u fiirinayno inaan bedelno weeye. Qaabka luuqadda loo fiiriyo, qaabka guud ahaan waxbarashada loo fiiriyo, waa inay noqotaa wax qofka anfacaya, qofka wuxuu ka faa'iidi karo oo uu tarjuman karo inuu helo wey. Luqadda keli maaha, by the way, laakiin luqaddu way ugu daran tahay, sababtoo waa furihii, sababtoo ah muhiimadeedii gaarka ayay leedahay. Waxaan idin rajaynayaa khayr badan, insha Allah. Qaybaha dambe oo soo socda waxyaabaan ku eegi doona waxaa ka mid ah stepska heer walba la rabo in la qaado maxay yihiin, muxuu samayn karaa qofka shaqsiga markuu baran karo, iyo nidaamyada kala duwan iyo wadamadan iyo shucuubtan laftigood waxyaabaha ay isticmaalaan on daily basis oo kale iyo institutionskooda waxyaabaha laga isticmaalo. Sidoo kale meesha waxaa ku jira oo kale shirkadaha ganacsiga oo kale, shaqaalahooda way tababaraan. Waxaa jira mararka qaarkood waa ku qasban tahay in oo reportkan uu ku jira waad ku arki doontaa haddaad dejisatid. Xataa shirkadaha business iyo corporationska talooyinaa la siinaya sidii shaqaalahooda ay u tababari lahaayeen, luuqadda ay u bari lahaayeen iyo wixii la midka ah. Intaas marka waxaan rabaa inaan uga baxo arrimihii ku saabsanaa luuqadda iyo gaar ahaan Ingiriiska iyo qaabkii loo baranayay. Waxaad fiirisaa marka hal mar qaybta descriptionka, fiiri, fiiri oo eeg heerka aad joogtid, adigaa garanaya. Nidaamkeena iyo systemkeena waxaa ku jira tijaabo free ah oo quiz aad iska qaadi kartid hadba heerkaad doontid. A1 dooro, su'aalo ka jawaab, 40 50 su'aal oo kala duwan aan ku siinay. Natiijadana meeshaad ku heli kartaa. Istijaaba bal heerka aad joogtid. Markaad is ogaatid heerka aad joogtidna, ka faa'iidayso koorsooyinka ku jira nidaamkeena oo qaado midba mar muuqaaladii, maqalkii, buugaagtii, quizyadii oo dhammaan systemkii kugu jira.
Intaas markii aad ka soo baxdid ama haddii ay kugu yaraato kale, isku day inaad ku biirtid fasalladeena online-ka, masalan qaar ka mid oo kale. Kullina waxaad ka eegi kartaa systemka. La wadaag akhyaartaada kale si ay uga faa'iidaystaan asxaabta kale dhammaantood, si messagekaasi u gaaro dad badan. Hada wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.